Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya stylish star Allu Arjun oo la ogaaday filimka Atlee uu sameynayo doorka uu qaadan doono. Waxaa la sheegay inuu ku matalayo dagaalyahan ama warrior, kaasoo seeftiisa banaanka ee tahay. Hadda marka aan waxaan fahmi karin, dagaalyahan iyo warrior hadduu matalayo, maxaa laga doon Los Angeles iyo bere bere iyo balaayo iloola soo kulmay iyo VFX loo tagana? Caadiya dagaalyahan waa la yaqaan, Hindida carada iyo bacaadka isku rafiyaan, laakiin warriorkana fahmi la. Warrior tafaaful miya? Warrior technology bere la adeegsanaya miya? Lama yaqaan. Laakiin Atlee, Allu Arjun waxbay karkarinayaan. Sheekadan waxaa ii muuqata 1000 crore laga dili rabaa shirkadda Sun Pictures. Ma ahane meeshan waxaa waay waxa soo socda. Ani waa fahmi lahay, shaki weyn ay gala isla markiiba waa shaki aan iyadoo filimka shaqadiisa aysan bilaaban. Laakiin hadda waxaa leeyahay projectiga marka la fiirsho bisha Agost ee u badan tahay in sanadkan la bilaabi doono shaqadiisa. 800 crore budget ku baxeyso, 200 crore dabcan VFX ka lagu tayanaa. AA 22 iyo A6 dabcan waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn taariikhda ee la sugan doono. Waxayna u badan tahay filimka inuu soo bixi doono markii ugu dhowday 2027. Hal sano iyo waxaa le 4 bilood shaqadaa socon doonto. Weliba waa high octane project action inaba caadihin la sameyn doono. Qolooyin casriya lasoo kariya waa ka warqabnaa Hollywoodka eh. Sidoo kale xitaa waxaa jirta xan xoogan oo ku aadan Allu Arjun inuu ku matalaya filimkan laba mataane ah oo walaalo dabcan, kuwaasoo waxaa le inay lidi isku noqon doonaan, inay dabcan iscaawin doonaan lama yaqaan. Laakiin hadda filimka inuu dagaalyahan ku matalayo, laba door uu ku matalayo, weliba laba door mataane ah ayaa shaaca laga qaaday. Allu Arjunna filimkan waa ka warqabnaa, 175 crore ayaa lagu siiyey sameyntiisa. 15% faa'iide kastoo laga helna qeyb ayuu ka lahaan doonaa, halka Atlee asigana uu duubtay 100 crore ayuu qaatay Sun Pictures. Marka ninka iskale waxaan ka cabsanaa wadnaha inuu istaaga hadduu filimkan fashilmo, laakiin waxaan u rajeynaa guul lixaad inuu gaaro AA 22 A6 oo barnaamijkan ku bilaabanayna, Allu Arjunna dagaalyahan uu ku matalayo. Sidoo kaletana shaqadiisa ay socon doonto markii ugu yartay, saaxiibayaal, 16 bilood ilaa 18 bilood sida shaaca laga qaadayo. Markaan Bollywoodkan Khan aka Shah Rukh Khan filimkiisa King complete castiga waa la dhammaystiray. Kii ugu dambeeya dalaq soo dhahana waa Jackie Shroff. Waa iga yaab, waaba ka yaabanaha tiimka Anil Kapoor lagu soo daray, Abhishek Bachchan, Arshad Warsi, hadda Jackie Shroff lagu soo daray, Deepika Padukone ku jirto. Kingiga yanyawga oo ku bilowda leba Shah Rukh Khan gabadhiisa oo aabaheed u imaadana, aabas director Sujay Joshi sheeke ii hayo, aabahayga matal filimkan garab isii. Odayga sheekadii arag gabadhan filimka waa ka xooga, directorkii ka saaray Siddharth Anand keena. Sheekadii waa ballaariyey, ilaa hadda 20 jilaa ka badan lagu soo daray. Hal sano, 2 sano shaqadiisa filimka socota in la fariisiyo. Next week, toddobaadka dambe, waxaa la shaqadiisa waa bilaabanaya, saaxiib si shaaca laga qaaday. Latest kan ugu dambeeya lagu soo darana filimka waa Jackie Shroff. Bal haddaan isla egna marka, saaxiibayaal, sida ay noqon doonto dhammaan jilaayaasha kala duwan. Shabakada Saanig waa soo taxeen, laakiin waxay taagteen far, waxay leeyihin wax kasta lagu soo dari karaa filimka anytime, maadaama processingkiisu iska socdo hadda. Laakiin updatekan qaadan karan waxay tahay xogta laisku haleyn karo, kii ugu dambeeya ee lagu soo daray waa Jackie Shroff. Wixii kale uu Shah Rukh Khan gadaal kaga wici doono waa gooni, akhyaare. Saa darteed markii aan firino filimkan hogaamiyaasha, hogaamiyaha koowaad waa Shah Rukh Khan, gabadhiisa atrisha koowaad ay ka tahay Suhana Khan. Abhishek Bachchan waa laadar koowaad. Munjya Verma waxaa wiilka dabcan ku jira filimkii, wiilkii Abhay Verma filimkii Munjya samey, wuxuu ku matalaa Suhana lamaankiisa. Deepika Padukone SRK xaaskiisa ku matalaysaa. Arshad Warsi dhawaan kusoo bir, waa ka warqabnaa. Anil Kapoor kaalintiisa qaadan doono. Jackie Shroff ayaa haatan lagu soo diray si shabakada Pinkvilla ee daabaceyso. Wuxuu noqonaya marka addition kaleeto oo filimkan lagu soo darayo. 20-ka bisha May oo kaabiga nagu soo heesane shaqada mashruucan way bilaaban doontaa. SRK wuxuu daneynaa ama u qorsheynayaa dabyaaqada 2026 filimka in la daawado, ama rubaca ugu dambeeya 2026. Iska noqon kartaa October iyo November, December, saddexda bil ee sanadka dambe ugu dambeyso ayuu filimkan soo bixi doonaa. Budgetkiisana waxaa le 400 crore kama yaraan doono. Jilaayaasha laisku keena, qaabka loo duubi doono iyo goobo caalami lagu doono. Marka SRK kuwan fel inta iisoo gal loo feeraha garaaci ilaa Abhishek laga gaarayo, Anil Kapoor, Arshad Warsi, Jackie Shroff, kulli hadduu garaaco waa macquul, sababta filimkan tuug caalami uu ku matalaya sida aan ka warqabno, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa, akhyaare, ciwaanada qeybkii haddii aan filino. Ninkii ahaaye Vijay Antony wuxuu la imaaday film lagu magacaabo Margan oo soo baxaya dhowaan oo Tamil amaye Marqaana dhila Marqaana xataa iska qaada magacaas dhimana, sababto eh hadduu marba Margan keeno, Margan iyo Marqaan isku mid laba ga-da le qa ka dhig. Marka Vijay Antony soo u socday, maanta Marqaan noo keenay filimkaana dhowaan usoo bixi doono, teaser laga soo bandhiga. Ninkaana filimada jawaabka ugu jira, maalin walbo film uu iskala soo baxa. Haddana Marqaan uu la imaaday, 27-ka bisha June la daawanaa si shaaca laga qaaday. Ninka lagu magacaabo Vijay Antony filimkan wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, Lee John Paul door lagu magacaabo. Vijay Antony iyo Ajay Dhishan actorka lagu magacaabo hogaamiyaalka ah. Vijay Antony Film Corporation asaana filimka maalgelina. Marqaan soo qortay, kadibna asaa maalgelina. Baryahana ninkan xaalkiisa waa ka warqabnaa, caadi ma ahan.
Laga yaabo filimkan uu kala kaco. Filimada wuxuu sameeyaa khiyaanada ah, soo dhowr xabo flop noqon, xabo iska gashtaa. Markan inuu noqon doono u rajeyna midkuu gashan lahayo hit uu noqon lahay. Marka 27-ka Juun uu soo baxaa filimka Margan ama Marqaan. Saaxiibayaal, intaasna waa iga kaftan. Markan waxaan soo qaadanaynaa wiilkii Sri Vishnu ahay, filimkiisa lagu magacaabo Single. 5 maalmoodoo towards blockbuster ku noqonaa. Projectigana Telugu aada ugu baashaalaya. Summerkana xagaag waxaa le bilowdan, wuxuu noqonaa blockbusterkii ugu horreeyay fanka Telugu helaa. 5 maalmood 13 karoor baro Telugu kaga soo xareey, 7 karoor iyo bar ayay share ahaan ka heleen. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saamiyahan waxay ka heleen 10.15 karoor. Marka horena 7 karoor ay ku iibsadeen, lacagtiisii wuu soo celiyey, 3.15 karoor laga helay. Hadda waa super hit, wuxuuna u dalaci doonaa filimkan, saaxiibayaal, blockbuster ay u dalacaa sida muuqato mashruuca lagu magacaabo Single. Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabay Hit 3 asigana weli wuu sii qaraabanaa, 13 cisho shaleemooyinka saaran yahay. Nani mashruuciisa Telugu hadda wuxuu kasoo xareeyay 68 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 114 karoor. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa 60 karoor. Marka hore 50 karoor filimkan laga rabo dib inuu soo celsho, lacagtiisii wuu soo celiyay, 10 karoor oo faa'iida laga helay filimka Hit 3. Sidaas wuxuu ku noqday, saaxiibayaal, super hit dhammaystiran. Laakiin Surya haddaan soo qaadano, waxaa ninkan saabka laga dhawa filimkiisa towards disaster leen. Shabakad T2B waxay qariyaan ma yaqaanine, Retro waxay leeyihiin wuxuu ku socdaa siduu disaster ku noqon lahay. 13 cisho shaleemooyinka saaran yahay, dhulkii cariiri ku noqday. Hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, sida muuqato Tamil Nadu 48 karoor, Telugu 7.80 karoor, Karnataka 11 karoor, Kerala 4.65 karoor. Af Hindi iyo Hindi inteeda kale uu ku fashil, wuxuu kasoo xareeyay 1.45 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide, ganacsigiisa suuqada caalamka wuxuu keenay ku dhawaad 24 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa hadda filimkan 96.90 karoor, waa iska 97 karoor ayuu soo xareeyay. Weli 100 karoor xitaa filimka Retro ma uusan gaarin. 48 karoor bar share laga helay. Marka hore 82 karoor filimkan laga rabay, 33 karoor bara u dhiman sida hadda muuqato. 59% lacagtiisa wuu soo celiyay. Sidaa darteed marka filimkan u badi 100 karoor aan ku rixino, Retro 100 karoor ma dhaafi doono. Sidoo kaleetana 30 karoor oo khasaaro waa lagala kulmi doonaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonaa, saaxiib yaal, film burburay oo disaster ah. Weliba xitaa Retro hadda waxaa la dhahay 30 markii la guda galay hal wuxuu bilaabay inuu 1 karoor ka hoos maro. 90 lakh ayuu keenay dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigantay marka khalaas mashruucan uu dhamaatay. Suryana waxaa waa jab taariikhiga ku dhacay kadib markii filimkiisa uu saan u fashilmay. Marka odaga waxaan u rajaynaa soo kabasho deg dega, laakiin waa ku dhacday. Kanguva iyo Retro waxaa labadan filimbo superstarkan culayska ayay kusii badiyeen. Laakiin waxaa baashaalaya filimka The Tourist oo Sai Kumar hogaamiye uu ka yahay, kaasoo si fiican Sai Kumar, kaasoo si fiican u gadmaayo maalmaha shaqada. Xitaa haddii la guda gala projectiganet wuxuu in badan ka fiican yahay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, aan ka sheekeyna Tourist ee lagu magacaabo Retro. Touristana day 13 waxaaba u suura gashay inuu soo xareeyo mashruucan, saaxiibayaal, ganacsi gaarayo 3 karoor. 3 karoor maba ka degaya filimkan sida hadda muuqato. Worldwide grossna 60 karoor ayuu gaaray, saaxiibayaal, inkastoo shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso 58 karoor bar. Lacagta nadiifka 40 karoor ka tilaabay. Worldwide gross aan iska dhahno 60 karoor. Mara waxaan ka cabsanaa Surya inuu kan soo qabto 90 karoor. 90 karoor goorma ahaa Surya boqolkii uu gaari la'yahay, kanna speed ku socda caadi ma. Hadda 60 karoor maraa. Waxaan ka cabsanaa mar dhowda Tourist inuu soo qabto filimka Retro uu dhaafo, kanna blockbuster ayuu noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mohanlal filimkiisa Thudarum, asigana 19 cisho tiyaatarada saaran, saaxiibayaal. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka maba hakanayo sida hadda muuqatan, 209 karoor bar ayuu maraa 18 cisho, sida ishaaca ka qaaday shabakada caanka ee T2B. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ah waxay keeneen 103 karoor. Marka horena 46 karoor ku iibseen, lacagtiis intuu soo celiya ayaa 57 karoor faa'iido laga helay. Kan wuxuu noqday marka huge blockbuster ayuu noqday. Maalinkii 13aad, 19aad xitaa filimka ma hakanayo, ku dhawaad 4 karoor ayuu ganacsigiisa guud dibad iyo dal soo xareeyay. Markaana soo qaadan Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Raid 2, asigana maalmaha shaqada wuu iscelinaa sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Talaaladiisii labaadna wuxuu keenay 4.25 karoor oo ay ka dhigantay Isniintii ganacsigu u sameeyey mid lamid ayuu sameeyey. Raid 2 hadda waa hit, waxay dhaheen wuxuu haystaa chance uu kusii gaari karo ilaa iyo super hit xitaa laga yaabo. Filimkana toddobaadkiisa labaad wuxuu ku socdaa siduu ku keeni lahay 39 karoor week 2 keliya laga hadlaa. Filimkan haddii Jimcada saddexaad uu iscelishan, waxaa laga yaabaa inuu hit ka dalaco oo super hit u noqdo sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana projectigan haatan wuxuu maraa 125 karoor bar sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Lacagta nadiifka ayaan ka hadlaynaa filimka Raid 2 uu soo xariyay, saaxiibayaal. Marka Ajay Devgan ugu jirtaa keligiisa shaleemada heesto, keligiisa filimkiisa gadmaayo, 125 karoor barna wuu soo xareeyay sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday.
Dhanka markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk, Ajay Devgan filimkiisa maxay ka leeyihin lagu magacaabo Raid 2? Waxay dhaheen, akhyaaree, ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 174 crore, halka lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xariyay 130 crore. Gross money wuxuu keenay 154 crore bar. Suuqada caalamka wuxuu keenay ku dhawaad 20 crore. Sidaa darteed marka Raid 2 174 crore iyo maraa ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sida hadda muuqato 200 crore wuu gaari doonaa worldwide gross toddobaadka saddexaad markii la guda galo Ajay Devgan mashruuciisa Raid oo aan marnaba hakanin, saaxiibayaal, ayaa sida hadda muuqato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiyeka dhankaas iyo Tamil. Waxaa laga soo dalbaday reer Telugu, af Telugu lagu daawan doonaa si shaac laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa le projectiganeeto reer Telugu ayaa soo dalbadeen. 23-ka bisha May ayaana shaaca laga qaaday in lagu daawan doono af Telugu. Rana Daggubati ayaa filimkan cajaladaha qaybin doona dhankaasi Telugu marka la joogo. Kesari Chapter 2 waa ka warqabna, waa film guuleystay, 90 crore ganacsigiis ka tilaaba lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay 26 maalmoodna. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu marayaa, saaxiibayaal, 137 crore dibad iyo dalmar. Kesari Chapter 2 hadda 23-ka bisha May ayaa shaaca laga qaaday in af Telugu lagu daawan doono oo shacab weyne reer Telugu projectigan ay daawan doonaan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga Tom Cruise, filimkiisa Mission Impossible 8 daawadayaasha Hindi si aan caadina u sugayaan. Waxay u badan tahay maalin koowaad 20 crore gudaha Hindi inuu kaga bilaaban doono haddii wax lagu saleeyo sida tigidka loo iibsanayo. Saacado koobana 50,000 oo tigida iibsan reer magaalka. Waxaa leeyahay marka Mission Impossible qaybtii Dead Reckoning wuxuu dabcan uu ku furmay maalinkiisa koowaad 12 crore. Mission Impossible Fallout wuxuu ku furmay 9 crore bar. Labada waxaa fuuqsan doona Mission Impossible 8 oo hadda qaabka xawaaraha badan tigidka loo gadanayo ay ka dhigan tahay 20 crore maalin koowaad inuu ku furmi doono, sida haatan shabakada Pinkvilla ee daabaceyso. Saa darteed multiplex filimkan si weynaa tigidkiisa loo iibsanaa, toddobaadkan wuu soo bixi doonaa si u badan tahay. Mission Impossible wuxuu haystaa fursad uu kusii gedmi doono ilaa laga gaarayo 6da bisha Juun, markaas Housefull 5 uu soo baxay. Intuu Housefull 5 kasoo baxayo, reer magaalka filimkan ayay ku baashaali doonaan, akhyaari. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.